Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahaydno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqanna.